Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda channelka ku xiran, waani salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa walaashiina Mononila. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, casr wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan aynay tahay idinka hadda. So marka, maasha Allah, tabaarkala, ana subaxanayta morning routine ani duwaya. Long time morning routinekayga ma duwin. So marka waxaan dhahay asxaabta a little bit update oo morning routine bacda Ramadaan iyo ciid, morning routine quraac isla cunaayo anagoo dhan, familka oo dhan oo hal mar la wada fadhiyo after Ramadaanka. So insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. So waxaa aan ka bilaabaa subaxii musqusha. Kaas musqusha wasaqay ahayd. Habeenkii ilmaha waxay cadaystaan ilkahooda. So kabacdi waxay suubiyaan, markay cadaystaan kabacdi waxay mariyaan toothpastega aarano, muraayadaha la marnaa, muraayadaha dhan waa la haleynaa. So marka markii soo kaco insha Allah oo aniga cadays waxayga soo suubsado, waxa aan jeclaa inaan ka bilaabo musqusha, aan nadiifiskeeda ka bilaabaa, because musqusha waa meesha koow loo baahan yahay oo qofka markuu soo kaco u galaayo. And then routinekeena maanta musqusha ku bilaabanayo, muraayadeeda iyo meelaha la tirtiraayo, gudaha iyo waxyaalahaasaytana ana waa subsan tahaybo. So marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabteeda, kusoo dhawaada niyad saafi, qalbi nadiif oo walaashiina Mono nila. Soo dhawaada morning routine, kusoo dhawaada. Haddii aa muuqaalka aa ka heshin, like noo saara, noo share garey, noo comment garey. Waa intaas wuxuu nagu dhiirigelinaa inaan more video noo soo suubiyo. Haddii like badan uu helo, like waxaa waaye ana videoga suulka gacanta taagan waaye. Like badan hadduu helo, YouTube wuu noo share gareynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalka markaad daawanaysid, like waa free, subscribe waa free, wax walba inaa noogu dhufan doontid hadduu la yiraahdo. And then maasha Allah, tabaaraka Allah, musqushaan markii saas u nadiifsano, waxyaalahayna kala subsanayna. Maanta dhan titiro maka baxayan ku dhahay ani, I don't know why. Musqul markii nadiifinaa tirtir leen ku jiraan ku dhahay, tirtiro le. Maasha Allah, alxamdulilah. Nadaafadda waxaa qeyb oo nolosha kamid ah waaye. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda waxaa u isticmaalaa the pink stuff waxaa u isticmaalaa meesha musqusha toiletka aa u isticmaalaya waaye. Waa usoo isticmaalay mise gacmihi iska dhaqay, jikadii aan soo galay, jikadii lagu soo asbaxay. Maanta waxaa rabaa canjeero iyo beer iyo waxaas inaan suubiyo. So sanjabiila labadan biro cabooya. Waan ii sheegay, sanjabiilka aad iyo aad u fiican yahay xagga gudaha calooshaada haddii rabtid inaa yareysid iyo also digestiveka gudaha dhan u fiican yahay. So marka maasha Allah, benefit badan uu leeyahay sanjabiilka. So sanjabiilka dhalada ku shubanoyaa. And then waxaan lahaa meeshan qaxwa Soomaaliyan ku haya, qaxwa Soomaali ku haysanaa anaka axadii camal casri marka la suubinaya qaxwa Soomaali macmacaan waxaaseyto. So marka maasha Allah, maxaa la ana reer qaxwa miihi. Si hadda uurka oo babygeyga u qaaday shaah badan cabo bilaabay ahayd ba had shaahi waa jooji, waxaa ku bedelay sanjabiil. So sanjabiila ku bedelay shaahi aa caba jiri badnaay. So sanjabiilkiisa karkarnaa, biyo wax dhan ku daraa, waa caba, maasha Allah. So hadda maasha anayta qaxwadii Soomaalida aheedaa rabaa ina oo dhaladan ku shubto, waa dhamaatay, sidii oo noogu fududaato. An ma jecla bac iyo waxaasayta jikooyinka yaalayaan. I like everything to be organized, maasha Allah. That's just me, waa organized aan jeclahay. So gacantay bay iga daalisaan dhahooya yaaqa, maxaa lahay, gaxwadaanayta walaahi waxaa lahay xijbaalka loo gacmaha loo laalaabtay aan dhahay, maxaa la rabaa in lagu shubo. And then taas saas waa ku fududaay, waa ku shubay wax yar sanjabiil waa ku shubay gaxwada sidii oo dhadhan yar wax u suubsamaato. And then maasha Allah, that's it. Hadda maxaa rabnaa marka inaan suubina beer iyo canjeero, sii hore niigu sheegay, familka oo dhan bacda Ramadaanka, because maalintii kale axadii oo kale waxay ahayd mala soomnan, ciid oo saddexaad miya, ciid meelahaas ahayd adig badan ilmaha manala joogin ahayd. So right now waxaa waaye even xitaa Amiir kursiga miiska waa fadhiisa, asagana quraacdiisu cunaayino. So the whole family hal meel la fadhiisanayo, halka axad la jalgareynayo, la suubinayo wax kasta. Waa videogan axadiyan duubay ahayd, but time aan ku edit gareya la-sanay. Can you believe it? I have so many videos, time aan ku edit gareya la-aan aan la ahay. So insha Allah isoo duceey inuu ilaa i fududeeyo, special markii ilmi yar haysatid, very very hard waay inaa markasta aad edit garaysid video. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la dhahaye, like noo saara videoga insha Allah, 5K na gaarsiiyo, 4K waana gaarsiiseen. Laakiin muhiimadeed waxaa waaye videoyaasha inaad si fiican u daawatiin, because sidii oo maxaa la dhahaye oo YouTube iigu share gareeyo insha Allah, oo like-na igu badisin iyo subscribe garaysiin. Haddii ku cusubtahay channelka, soo dhawaaw, niyad saafi, qalbi nadiif insha Allah. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo inta ujeediin meelaha titiro, ana titiro maka bixiba maalintii inta maran wax titira hadii soo duub waa yaabaysiin. So hadda canjeeradii boobsiisa noogu furay, because nin walba uu kasaa canjeera soo suubsada. It's just morning routinkeyga ku dhex jirtaa laynila qaybsanoyaa. So canjeeradeena insha Allah aad duwaneynaa canjeerada.
Waa sii qastay ahayd, waxaa ku daray ahayd galeyda oo yellowga ah miyaha, iyo waxaa ku daray mashaari oo ku daray markii qasaayay. And then maxaa la dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa noo soo faxday and then waa suubsanay. Maxaa la dhahay, simple quraac, simple traditional Soomaali quraac leh waaye. Ilmaha way jecel yihiin inaa miiska lasla wada fadhiisto, wax la cuno, lasla wada quraacdo. So marka maasha Allah, anigana waxaan jeclahay wixii ay jecel yihiin inaan suubiyo. Also waxaan jeclahay traditional foodka oo Soomaalida inay bartaan. Haddii Soomaali la aado, intay dhihin ee burgerkeena rabnaa, wararkaas maka bixi karno. Marka waa inay muufadooda, sawaayadooda, ceeshkooda, maxaa la dhahay, soortooda, cambuuladooda, waxooda dhan intay bartaan waaye. Haddii back home la geeyo, Soomaali la geeyo, yaa McDonald wax soo ka gada kar maanta dhan? Even though Soomaali maasha Allah hadda wax walba laga helayo, laakiin haddii dhaqankooda oo raashinka ay bartaan, hadhow marka adna maka walwaleysid oo ilmahey raashinka ma cunaya, ilmahey kama suubinayaan. So marka waxaa waaye axad kasta different food oo Soomaali traditional la cunaa, because waa halka axad oo kulligeena wala joogno oo familka dhan wala joogaan oo si wala baashaalno oo time isla qaadano. So marka maasha Allah, meeshaan shaahana Carabta yaa anagaa ka daran, laba tarmuus shaaha la karnaa, meesha dhiga, maanta dhan shaah la dhacawaa cidaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Marka asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhameynay ana quraacdeena, waxayna soo miiskeeniya alaabta soo dhiganaynaa. So marka maasha Allah, maxaan lahay, quraacdii meesha lasoo saarayaa, waa la haweenayaa. Usually waxaa jeclahay before wax suubin inaan saarto, but laakiin maanta ma saaran ahayd. So hadda quraacdeeni waxaa saaranaynaa ina miiska kusoo saarayna, kusoo sharxanaynaa. Haddii videoga ilaa intan aan soo gaartay, like noo saar, noo subscribe garay, noo comment garay, insha Allah waa nagu dhiirigelinaya. Commentigana laciifa ka tihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya more comments inaan helo. I like commentyaashiina quruxda badan inaan akhriyo, so please send more comments ana igu dadaala commentyaasha insha Allah, sidii oo commentyaashiina quruxda badan aan mar walba u akhriyo hadduu Ilaah yiraahdo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana inta waxaa soo suubiyey, asagoo aragteen mala waxaa suubiyey, mala waxaana ana maxaa waaye mala wax oon qasay oo yaalay eed oo finjeer ku jiray. Marka waxaana intay burka daadan lahayd yaa quraacda lagu dara. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, mala waxi waa cuneen ilmaha, ilaa qarasiyo, alxamdulilah waa cunay, ilaa noo barakeeyo. Quraac yar oo fudeed oo macaan badan ahayd oo familkan waqti laisla qaadanayo, laisla sheekeysanayo oo miiskana inoo maasha Allah. So mala waxayna saan kusoo baxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Mala waxa guduudka waaye. Inta waxaa ku haystaa ana vitaminka, ana vitamin D ilmaha kidska iyo vitaminka uurka makiinaa siinaysa waa cabi kartaa, iyo vitamin D anil oo laisoo qoro waaye. Vitamin D-ga aada u muhiim u yahay, ana you have to ina cabtiin waaye, because aada aada u muhiim u yahay insha Allah. Abaa soo weydiisay vitaminada ana oo uurka kan ugu fiican, waa kasoo hadli doonaa. Maxaa jeceshiin vitaminyan? Haddii aa rabtiin inaan iga soo hadlo oo rabtiin more, comment igu soo qor insha Allah. Ana videoga oo Q&A ga oon ilaa isoo weydiiyo su-aala, asagana waa soo wadaa, beriyaa soo dhigaya insha Allah. So marka maasha Allah, waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin quraacdeena oo simpleka ee subaxaaneeta. Haddii ka hesha, like noo saar. Haddaa intaan soo gaartan, aada umahadsan tahay, waa ku mahadsantahay sida muuqaalka u daawatay mar walba. Thank you so much. Muuqaalka mahana muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina fi amaanillah, mac salaama, bye.